Cibaaduraxmaan sifaadkooda marka ma ka wada gaadhi karno sifaadka mu'miniinta, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa sifaadka ku soo arooray suuratu Alfurqaan aakhirkeeda. Sifada ugu horeysa ee la siiyey intaanan gelin, waxaa mudan inaan tilmaanno sifaadka addoommada Ilaahay uu siiyo iyo tilmaamaha lagu tilmaamaayey, ama qalbigay ka dhacaan ama afka iyo adinkay ka dhacaan, ama waa dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan waay. Ictiqaadaad qalbiga ku jira, xubnahoodu dhaqanay sameeyaan, afkooda iyo carabkoodu wuxuu ku hadlo, intaasay ka yimaadaan sifaadka qiimaha badan ee Ilaahay siinayo tabaaraka wa tacaala. Sifada ugu horreysee la siiyey wax weeyaan aayaadkan waa sifatu tawaaduc. Tawaaduc, inay isliidaan, hoos isu dhigaan, kibir iyo isla weynan ayna lahayn, qadarkooda yaqaanaan. Sifadaasaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Waana midda aayadda lagu tilmaamay, Rabbi leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay addoommadiisu waa kuwa dhulka korkiisa ku socda, si tartiibana u socda. Hawnan waxaa laga wadaa, hawnantaasi bimacnaa bisakiinatin wa waqaar, si deggan, xasiloon, kaadsiyooni leh, kibir iyo isla weynan uusan ku jirin ayay dhulka korkiisa ugu socdaan, min gayri jabriyatin walaa istikbaar, iskibrin iyo isla weynan ma ay lahaa. Waxay la mid tahay aayadda Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Alisraa ama suurati Bani Israa'iil, alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Adoo xaraga kibraya oo iskibrinaya dhulka korkiisa ha ku soconin, maxaa yeelay dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana ma gaadhi kartid. Waxaa laga wadaa qadarkaaga ma dhaafi kartid. Haddaad si kasta isu qaadqaadood istaagtaagto, inta aad tahay hoosna uma dhaafi kartid, korna uma dhaafi kartid. Hebelkii unbaad tahay, qiyaastaadii unbaadna tahay. Isla weynkani, weynankani waa wuxuun aad iska dhaadhicisay iyo buufis aad adigu isku akhriday weeye, laakiin waxa weye wax jira maaha. Intaadii baa tahay, hoosna maadan u dheeraanin, korna umaadan dheeraanin, qadarkaagii baa tahay. Saas daraaddeed waxba ha iskibrinin. Marka kibiris ma ay lehee, laakiin waxay leeyihiin tawaaduc bay leeyihiin, makaano cilmiyay leeyihiin, kuma xambaarto kibirka. Xoole ay leeyihiin kuma xambaaro, kursi iyo jago ay ku fadhiyaan magaxnimo, weji ay leeyihiin iyo jaah midna kuma xambaaro inay qadarkooda garan waayaanoo iskibriyaan, bal way tawaaducaanoo hoos bay isu dhigaan. Ayib, sifadaasi waa sifada koowaad. Waxay meesha ka saaraysaa kibirka, maxaa yeele kibirka Ilaahay baa iska leh. Addoonkuna markuu tawaaduco oo xataa wuxuu leeyahay uu hadmiyo, hoos isu dhigo, Ilaahay sunnadiisu waxa weeyaan in kor loo qaado. Markuu iskibriyana waa in dhulka lagu jiido oo la qiimo dilo oo la sharaf dilo. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: maa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Addoon tartiibsada oo hoos isu dhiga ma jiro kibirka ka taga ilaa Ilaahay baa kor u qaada tabaaraka wa tacaala, sharaf iyo qiimo u yeelaa. Mid kibro oo isweynaysiiyana ma jiro ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka tilmaantaasay leeyihin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah: yamshuuna cala alardi hawnan marka la yidhi, hawnanta lagama wado si daciifnimaa inaad dhulka korkiisa ugu socoto, ya sidii adoo jiran oo kale. Markaad soconayso waxaa la rabaa inaad xoog u socoto, sida nabigeennuba ahaa sal alla alay wasalam. Xaadiista waxaa ku timi markuu nebigu soconayo, kaana idaa mashaa kaannamaa yanxatu min sabab. Markuu socdo nebigu sal alla alay wasalam, waxaad moodi jirtay meel taaga inuu ka daadegayo.
Ruux markuu meel taaga ka daadegaya sooma la xaadsado, xoog uma socdo, saasoo kale u socon jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka lagama wado yamshuuna cala alardi hawnan si miskiinnimo ah oo tacbaan ah oo lugu isku maran yihiin bay u socdaan ma aha. Markay dhulka socdaan xoog waa u socdaan, laakiin waxaa laga wadaa ma kibraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam sidoo kale waxaa ka sugan xadiid Abi Hurayra cinda Axmed wagayrihi, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan asraca fii mishyatihi min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Qaab socodka nin Nebi Maxamed kaga degdeg badan weligii ma arkin buu yidhi. Kaannama alardu tutwaa lahu, waxaad mooddaa markuu soconayo in dhulka loo duubayo, yani si u socdo dhulku inuu u duubmayaad mooddaa buu yidhi. Innaa lanajhadu aw lanujhidu anfusana wa inahu lagayru muktarith buu yidhi. Markaan la soconno waa ku daba rafaadnaa buu yidhi. Ya annagii naftaanna haysa buu yidhi, asaguna waxaabaad moodaa buu yidhi damba kama lahaba, si wuxuu isaga socdaa si caadi ah, laakiin waa gaadhi la'nahay buu. Marka lagama wado yamshuuna cala alardi hawnan, miskiinnimo lagama wado, ee waxaa laga wadaa awood iyo xoog bay u socdaan ee kibir iyo isla weynan ma leh, saasaa laga wadaa. Sifadaasi waa sifada koowaad oo la siiyey oo muxuu ahaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay. Leanna waxa weeye adiga oo xoog u socon karo awood leh, haddana haddaad ismiskiimiso lama rabo. Ayib, sifada labaadi waxa weeye Alle wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa sifada labaad waaye. Haddii dad ka xunxun wax magaradku hadday xumaan kula hadlaan, kama ficil la qaataan ee hadal wanaagsan bay ugu jawaabaan. Jaahilka waxaa la yidhaahdaa ruuxaan aqoonta lahayn waa la yidhahdaa, qur-aanku waa u isticmaalay. Jaahilka waxaa kaloo loo isticmaalaa ruuxa xumaanta samaynaya, xataa aqoonba ha u lahaadee, ficilka xun xataa ruuxa samaynaya aqoontiisaba ha lahaadee, jaahil waa la dhahaa. Hadalka xun saaxiibkiisa jaahil baa la dhahaa. Marka haddii xumaan lagula kaco oo dad xuni ay xumaan kula kacaan oo ku sameeyaan, kama ficil la qaataan, xumaantii uguma jawaabaan, laakiin hadal wanaagsan bay ku jawaabaan. Qaaluu salaaman. Laba mid baa laga wadaa: way isaga tagaan, way isaga jeedsadaan, iyagoo la caayayo, la aflagaadaynayo, lagu xadgudbayo bay haddana salaaman, salaama mutaaraka, maca salaamay dhahaan. War maca salaama ina kala daa. Salaamanta in laga wadana waa suurtagal, hadal macruufa wanaagsan bay ugu jawaabaan. Oo markaas waxa weye idfac bilatii hiya axsan, yaani wax weeyaan caydii iyo xumaantiibaa waxay ugu jawaabayaan hadal wanaagsan. Iyaga waa la caayayaa, waa la aflagaadaynaya, waa lagu xadgudbayaa, haddana maca daalika iyaga xaggooda waxaa ka imaanaya wax wanaagsan, jawaab wanaagsan. Marka taasaa sifada labaadoo la siiyey wey, yacni way dul qaataan. Ruuxa sidiisaba caytamaya ama xumaanta kugula kacaya, haddaad ka ficil la qaadato oo intuu yidhi aada adiguna tidhaahdo, bimacnaa waad la qiimo dhacday, wuxuu ahaabaad la noqotay. Inkastoy bannaan tahay sharcan oo waxa la yidhaha cadli baa la yidhaahdaa, ruuxu intuu kugu sameeyey inaad ku samayso waa qisaas iyo cadli waay. Intuu kugu sameeyey inaad ku samayso, intuu kugu yidhi inaad ku tidhaahdo way bannaan tahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Intoo kale inaad ku tidhaahdo way kuu bannaan tahay, adiga dembina kaa soo gaadhi maayo. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, labada caytamaya dembiga midkii bilaabay baa iska leh hadduusan ka kale xadgudbin. Ya hadduu ku yidhaahdo tuug, tuug baa tahay, oo adaad ku tidhaahdo adaa tuuga, adi dembi ma lihid, isagaa dembiga leh, soo maa? Laakiin haddaad tidhahdo adiga aabbahabaa tuug ahaa, ya ama tuug khaa'inaad tahay haddaad ku tidhaahdo, dee khaa'inkan waa siyaado, soo maa? Xadgudbaad marka sameed, waad ka badisay inta badan, marka dembi baad ku leedahay. Marka taasi waa bannaantay, cadli baa la yidhaahdaa, cadli baa la yidhahdaa, qisaasna waa la yidhahdaa, intaa waa la ogolyahay. Laakiin maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican Qaaluu salaama. Inaad midda uu kugula dhaqmay mid ka fiican inaad ugu jawaabto. Waliman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Qaaluu salaama, saasaa fiican. Weliba waxaad ogaanaysaa markaad dadka iska cafido, iska dulqaadato, iska saamaxdo, aadan ka ficil la qaadanin, xumaanta aadan la wadaagin, laba arrimoodba waad heli. Ilaahay oo cizi iyo sharaf kuu siyaadiya, sida nebigu uri sal alla alay wasalam: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay cafi uu dadka cafiyey oo iska jeedsado, iska saamaxay, sharaf waxaan ahayn Ilaahay uguma siyaadiyo. Waa cagsiga siduu shaydaanku ugu leeyahy. Shaydaanku markii wax lagugu sameeyo wuxuu ku leeyay: waa dullowday, yaa waaba lagu fududaystay, ya war aargooso oo wax iska celi, ya oo raganimadaada muuji, ilaa waaba lagu dullaystay. Ilaahay agtiisana sidaasi ka duwan waayo. Ilaahay agtiisa waxa weeye cafiga cizi iyo sharaf keena, soo maari. Marka cizi iyo sharaf horta waad heli. Waa midda labaadee, inta aadan la ficiltamin ood ruuxii adiga aad hadal wanaagsan ku tidhahdo ama aad isagaba jeedsataba, malaa'igta Ilaahay baa ku difaacaysa. Inaad adigu isdifaacdo iyo in xagga Ilaahay lagaa difaaco, kee roon? Xagga Ilahay in lagaa difaaco roon. Sidaas daraaddeed xadiidka Annucmaan ibni Muqarin Almusani, nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa dhacday buuhi, nin baa nin caayay buuhi nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Nin baa nin caayay. Ninkii la caayayey ayaa markii la caayaba wuxuu yidhaahdaa: calayka asalaam, ya waxaas iyo waxaasaat, kan iyo kanaat, calayka asalaam ku dhaha. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, nebiguna meeshu joogaa, amaa buu nebigu sal lla alay slam, amaa ina malakan baynakumaa yadubu canka, malag baa idiin dhexeeyey buu nebigu sal alla alay wasalam oo ku difaacayay. Kulamaa shatamaka haada qaala lahu bal anta wa anta axaqu bihi. Mar kastoo uu ku caayo malaggaa u jawaabaya, wuxuu ku lahaa: adigaa sidaa ah, waxa aad ku tidhina adaa mudan, adaa istaahila. Markaad adigu tidhaahdo calayka asalaam, yaa warnabadii korkaaga ha ahaatood saa ugu jawaabtana, malagu adigana wuu kuu jawaabayo, wuxuu lahaa: bal calayka wa anta axaqu bihi, bal korkaaga salaami ha ahaato, adigaa salaamta mudan eh. Ya adigana waxaad tidhaahduu malagga kuu jawaabayay, waxa lagugu yidhaahdana malag baa ku difaacayay. Saas daraaddeed baa xadiid kale waxaa ku sugan in nabigu sal alla alay wasalam uu fadhiyey isaga oo nin saxaabada ka mida uu nin caayayo, isaguna uusan u jawaabaynin. Ninkii baa markii dambe xanaaqay, uu jawaabay. Nebigu sal alla alay wasalam meeshii buu ka kacay. Ninkii wuxuu: rasuulka Ilaahayow, intii lay caayay oo dhan waad fadhiday, markaan anigu ragga iska celiyoon jawaabay maxaad u kacday? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intaad dul qaadanaysay malag baa ku difaacayay buui, markaad bilowday inaad isdifaacdana shaydaan baa meesha soo galay buui, meel meesha shaydaan soo galayna fadhin maayo buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaha maxay tilmaamaysaa marka? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Inaad dadka ka roonaataa la rabaa, ya inaad ka roonaato, khaasatan dadka liita, ya inaad ka roonaato. Sifadaana waa sifada labaadoo waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waxay la mid tahay aayadda kale alla yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Saas way macnaha. Xumaanta markay maqlaan oo dhegtooda ay ku dhacdo way isaga jeedsadaan. Markaasaa kuwii xumaanta samaynaya waxay ku yidhaahdaan: idinkuna tiinaad leedihiin, annaguna taannadaan leenahay. Waa miday Soomaaliya yidhaahdo: af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, ya adaa iskale waxaad sheegayso, aniguna taydaan leeyahay. Salaamun calaykum, nabadgelyo waay, ina kala daa. Laa nabtaqi aljaahiliina, dadka liita Ee wax magaradka ama raadsanno, wax lama wadaagno, lama ficiltanno, wahaakada. Sidaas way macana. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dulqaadkiisa axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, iyo markii xumaan lagula kaco siduu dadka ugu dulqaadan jiray. Sifadaasna marka way sifada labaad wey. Sifada saddexaad ee Alla siiyey tabaaraka wa tacala waxa way cibaadu araxmaan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa la rabaa Qur-aanka Kariimka markaad akhrinayso ama sidanoo kale aada dhegaysanayso, waxaa la rabaa sifaadka la sheegayo inaad isku miisaanto. Ya ilan maaha riwaayad, maaha waxa la sheegaya riwaayad maaha, riwaayad la jilaya maaha. Waxan waa sifaad la doonayo adiga inaad isku miisaantood iska raadiso. Sifadaasaa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Taa waa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Inteed ka haysaa? Intee kaa maqan? Saasaa la rabaa. Wixii kaa maqan marka inaad raadisaa la rabaa. Sifadan kale la siiyey marka waxay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkiibay baryaan Allahoo dartii bay u baryaan, ayagoo oo taagan marna sujuudsan. Halkaa waxay tilmaantay aayaddu in ay habeenkii Ilaahay dartii hurdada uga kacaan, habeenkiina salaatuleyl tukadaan, Ilaahay dartiina u kacaan, lirabbihim laa ligayrihi. Allah keligii dartii ayay habeenkii marna sujuudsan yihiin, marna taagan yihiin, sujadan wa qiyaama. Waxaa laga wadaa habeenkoodu maalinkoodu ka khayr badan yahay, leanna sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay, ruuxa muslimka ah ama aadamuhuba maalintii shaqo iyo xamaalasho iyo orod iyo kasab buu dabaalanayaa. Maalintii waa la mashquulsan yahay, habeenkii baa la rabaa marka in Ilaahay la isu taago. Sifadaana mu'miniinta Ilaahay waa siiye tabaaraka wa tacaala, sida aayado kale tilmaamayaan: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka qaar ka mida mayna seexan jirin, ama habeenka qaar ka miday kici jireen. Ayib, wabilasxaari hum yastakfiruun. Aayad kale Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Meeshay jiifaan, sariirta, furaashka, meesha dhinaca ay ku hayaan bay ka kacaan oo jidhkoodu ka fogaadaa, dhinacoodu ka durkaa. Ya salaadday isu taagaan waa ayagoo Allo baryaya, cabsi iyo rajo labadaba. Maxaa kicinaya oo ka kiciyey? Yacni gogasha ka kiciyey hurdada macaan maxay uga kaceen? Waxay uga kaceen cadaab ay ka baqayaan iyo janno ay rajaynayaan. Labadaasaa gogasha u diiday, labadaasaa hurdada u diiday, kaasaa kiciyey. Saas daraaddeed sifadaana waa leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaad habeenka qayb ku yeelato. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisana waa u jideeyey markuu soo galay magaalada Madiina isagoo Maka ka soo hijrooday. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Salaam, hadalkii ugu horreeyen ka maqlay wuxuu ahaa buu yidhi: ayuha annaas, wardadow, atcimu aطacaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, cuntadana bixiyo, quudiya dadka baahan, habeenkii markay dadku hurdaanna hurdada ka kaco tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo fayow oon dhib marin baad jannada gelaysaan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii buu istaagi jiray. Weliba salaada habeenka markuu isu taago salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye wuxuu taagnaan jiray ilaa heer lugihiisu dildilaacaan. Waxaa Caaisha tiraada: Rasuulka Ilaahay ow, adigoo Ilaahay dembigii hor iyo kii dambaba kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaisha, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, addoon shukriye inaan noqdo sooma ah? Saasuu isu taagi jiray sal alla alay wasalam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya: nebigaan habeen la tukaday buuhi, habeen baa nebiga la tukaday buuhi, salaaddii salaatuleylkii waay. Nebigu sal alla alay wasalam taagnidii buu ku dheeraaday ilaa aan arrin xun hamiyey buuhi, arrin xun aan damcay buuhi. Oo maxaa damcday baa lagu yidhi. Waxaan damcay buuhi intaan iska fadhiisto inaan isagaba tagaba, yani waa kari waay.
Leanna waxa weye nebigu sal alla alay waslam, kama fii xadiidi Xudayfa fii saxiixi Muslim, yani habeen habeenada ka mida salaad buu tukanayay, suuratulbaqaruu bilaabay. Xudayfaa ku daba xidhan. Marka suuratulbaqara markuu bilaabay baa waxaan isidhi buu yidhi, malaha markuu aayadda 100aad marayuu sujuud rukuuci doonaa, sujuudi doonaa. Halkaasaan waxoogaa yaa nafta ku sasabay buu yidhi, bal 100ka yara sug. 100kii markuu marayo haddana gudbay buu yidhi, waa sii watay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, malaha markuu suuratulbaqara dhammeeyo rukuuci doonaa, naftaan ku maaweeliyey buu yidhi. Markaasuu markuu dhammeeyey iyo wuxuu bilaabay buu yidhi haddana suuratu nisaa. Waan yaabanahay buui, kuurkuursigaa iga dhammaaday. Haddaan tagoon iska dhaqaaqana waxaan ka yaabi buu yidhi inuu waxyi iyo wax igu soo dego, canaan iyo wax yimaadaan, naf baa i haysa buui. Markaasaan is idhi buu yidhi, bal haddana iska yara sabir, suuratu nisaa buu ku rukuuci doonaa. Suuratu nisaa markuu dhameeyey haddana Aale Cimraan buu qabsaday buu. Ya waa waxay Soomaalidu yidhaahdaan, mid baa waxay yidhaahdaan malaha salaatu taraawiixda muusan aqoon jirine, salaad cisho iyo salaad iska yaro fudfudud buu yaqaanay, salaadaha waajibka. Marka salaada taraawiixduu galay mana yaqaan, markaasaa dabada loo qabtay. Suu isu lahaa malaha waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa. Markuu daalay oo salaaddii laga baxay suu u sabrahay yuu intuu istaagay wuxuu wixii ree hebelow, wixii tolkayow ka soo carara buuhi meesha, war meesha waa lagu jabay, soo carara. Marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ragga ugu sabirka badan inay daba taagnaadaan habeenkii mayna xamili karin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuu u jidaynayaa? Wuxuu u jidaynayaa ummaddiisu u jidaynaya, leanna waxa weeye xaaladda iyada habeenka xilligaa isagaa, khaasatan gelinka dambe, waa xilliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridihiisu furan yihiin, nabiguna waa ka faa'iidaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenkii way soo jeedi jireen, way tukan jireen. Sifada afraad ee Ilaahay siiyey waxa weeye tabaaraka wa tacaala, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Waxay yidhaahdaan, Ilaahu jahannama cadaabkeeda naga leexi, cadaabkeedu wuxuu ahaaday mid laasima, mid joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Ilaahu cadaabka jahannama naga leexi, Ilaahu cadaabka jahannama naga badbaadi. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa inay aada uga baqi jireen cadaabka, cadaabka inay aada uga baqi jireen, baqdin bay qabeen. Horey maxaa lagu soo sheegay? Inay habeenkii istaagi jireen oy cibaadaysan jireen oy Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaad wanaagsan ku tilmaamay. Halkanna maxaa lagu tilmaamay? Way cabsan jireen, aakhariya cadaabkay ka baqi jireen. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa ayagoo dadaalayay haddana cabsi qabeen. Waana tilmaanta dadka mu'miniinta lagu yaqaano waay, sida fii suurati Mu'minuun Ilaahay ku tilmaamay, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, waa dadaalayaan, haddana maca daalika way baqayaan. Sifadaasay leeyihin. Waa kii xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebiga sal alla alay wasalam ay weydiisay, rasuulka Ilaahayow, kuwan dadaalaya, wax bixinaya, haddana baqaya, ma kuwa sinaysanaya, wax xadaya ee haddana cibaadaysanaya ka baqaya in dunuubtooda loo cadaabaa? Maya buu yidhi Caaisha, waa dadka soomaya ee sadaqaysanaya ee cibaadaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Saas daraaddeed baa munaafiqa iyo mu'minka waxaa lagu kala gartaa, munaafiqu ma dadaalo, haddana kalsooni buu qabaa, ya cabsi ma qabo, dadaal lama hayo ogow. Isagoon wax dadaalahaynin buu haddana wuxuu qabaa kalsooni ah inuu jannada gelayo, bal ruuxa ugu horreeya jannada geli doono inuu noqon doono. War Ilaahay ka baq markaad tidhaa, adiga aniga waa keenii jannada laga waayuu ku leeyahy. War jannada ma aabbaha baa kaaga tegey? Ya munaafiqu marka ma dadaalo, haddana maca daalika wuxuu qabaa inuu wax kasta helayo. Mu'minkuna waa dadaalaa, isagoo dadaalu haddana baqaya. Labadaas sifay kale leeyihin. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam inuu Alla yidhi, laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo, laba ammaanna u kulmin maayo. Kii adduunka iga baqi jiray aakhare cabsi gelin maayo. Ya laba ammaan isku heli maysid, Laba cabsina laguu kulmin maayo. Haddaad adduunka biqi jirtay, cabsidaadii adduunkay ku egtay, aakhara cabsideeda lagugu dari maayo, ammaan baa lagu siinaya. Haddaad adduunka isdhigatay oodan ammaan isa siisay beenbeen ana, aakharay cabsidaadu dambaysaa. Soo maare? Saas daraaddeed ayagoo dadaalayay baqi jireen cibaaduraxmaanku oo tilmaantaasay leeyihiin. Ayib, jahannamo cadaabkeeda ayay ka baqi jireen. Sifada shanaad ee Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah waxa weeye: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Xoolahooda iyo say u bixiyaan baa haddana laga hadlay. Markay wax bixinayaan, ama biilka reeraha ay biilayaan ha noqdo, masruufka ay bixinayaan, waajibaadka xoolaha, ama ha noqdo sadaqada ay bixinayaan, markay wax bixinayaan xadda ma dhaafaan, waajibkana kama gaabiyaan, way dhexdhexaystaan. Sideedaba ruuxa muuminka ah waa wasat, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay. Maxaa laga wadaa? Xadgudubna ma aha, ka gaabinna ma aha. Reerkii buu biilayaa, ilmihii buu masruufayaa. Ila masruufka iyo biilka ilmahaaga aad siinayso waxaad baxsato waxa ugu fadli badan waay, sida Nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Yacni waa sida dadka qaarkood yani xikmad ayna ogeyn waayo. Waxaa laga yaabaa wax bixiska inaynu u haysanno uun wixii dad kale aad siiso, laakiin wixii ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaasaskaaga iyo aad ku biilayso kuugumaba jirtaba inay sadaqata. Sadaqata ugu fadli badan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka waxa ruuxu uu bixinayo waa inuusan ka badbadinin, waa inuusan yani wax la yidhaahdo aynan dhicin ka badbadis keeni kara in ay reerkii iyo ilmihii iyo naftaadu wixii baahida ka siyaadsanaydoo ka badbadisa ma ay lahaa. Waajibkii loo baahnaa iyo intii loo baahnaana kama yareeyaan. Labadaasay u dhexeeyaan, laba daraf oo xadgudub iyo ka gaabin ah bay u dhexeeyaan, way dhexdhexaystaan waay. Hadday wax bixinayaanna sidaasoo kale waay. Waxay la mid tahay oo kale marka sadaqada laga hadlayo, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Markay wax bixin timaado, ya gacantaada ha ka dhigin mid ku laaban luquntaada. Gacan halkaa ku laaban ma waxbay bixin kartaa? Gacan ayadoo dhan wada laaban ha ka dhigin oo halkaa ku dheggan, mid iyadoo dhan wada fidsanoo saasana ha ka dhigin. Sidaa iyo sidaa maxaa u dhexeeya? Ya maxaa u dhexeeya? Saasaa u dhaxaysa, soo maaha? Marka saana ha u wada fidinin, saana ha u soo dhejinin, dhexda ka dhig waayo. Maxaa laga wadaa? Waxaad haysay oo dhanna ha wada sii daynin, wixii oo dhan iyo waajibaadkiina ha wada reebin, waxna bixi waxna reebo, soo maa? Waa qaacido waaye. Dhexdhexaadkaasay ku socdaan, ama ha noqoto xalaashii Ilaahay u banneeyey, ama ha noqoto wixii aakhare ugu talagaleen oy baxsanayaan, dhexdhexaad waaye. Dhexdhexaadnimadaasi yaani noloshoo dhan baa saas: caqiide dhexdhexaada, cibaado dhexdhexaada, dhaqan dhexdhexaada, waxbixin dhexdhexaada. Yani waa midda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka sifadaasay leeyihin.